Daawadayaal, habeen, galab, subax wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay mar walba waxaan kusoo qaadanaa qodob aan is leenahay in laga hadla ayuu mudan yahay oo la falaqeeyo. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo baryahan waxaa kusii qulqulahaya wafuud aad u fara badan. Wafuuddii qayb ka mid ah ayaa noo suura gashay inaan caawa helo oo waraysi aan la yeelano. Waa Ugaas Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah ugaaska Harti Koonfureed. Ugaas, kusoo dhawow barnaamijkan Maxaa Kuu Baxay.
Aad iyo aad waa ku salaamay, Wariid Braan. Waa ku dhowahay barnaamijka adiga iyo barnaamijka iyo rag kula daadiinayana waa idin salaam.
Waayahay ugaas, guud ahaan bal hal daqiiqa waxaad noogu soo koobtaa guud ahaan xaaladda guud iyo nolosha Jubbooyinka, maadaama aad Jubbooyinka dhex joogtid, hadda Baardheere aad joogtid. Bal guud ahaan xaaladda guud ee deegaamada Jubbooyinka, xagga abaarta, roobabka iyo waxa jira, bal war naga sii.
Xagga, bismillahi raxmaan raxiim. Raano, waa mahadsan tahay. Xaaladda guud aad baa dad u fiican yahay. Xilliga lagu jiro waa xilli iska jiilaala, waxaa lagu jiraa xilli kaliila oo xilligii roobaadkii uu soo dhow yahay oo iska kuleelaha bay ku jirtaa Baardheere iyo deegaanada Jubbooyinka oo dhami. Roobkii insha Allah waa xilliga Maarso wixii ka dambeeya roobkii kugaadaaya. Waa la fiican yahay sidii loo bartay oo Ilaahay aan uga baranay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa la barwaaqaysan yahay, aad iyo aad buu fiican yahay. Waa la shaqaysanayaa, xaaladaha nololeedu oo adduunka ka jira oo dhan baa ka jira. Waa la fiican yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wax ku cusub oo hadda saa'idihi ma jiro. Magaalooyinkii Jubbooyinka hadda xaaladoodu waa aad bay u fiican tahay. Keliya Jubbada Dhexe dee meeshaas oo ay haystaan nimankaas gacanta ay ku hayaan iyo xoogaa problemaadka noocaas oo nimankaas dhinacaas dhibka xaggiisa maahan, wax kaloo dhibaya ma jiro.
Waaya ugaas, dhowaan waxaad ka mid ahayd wafdi soo gaaray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Ugaas Cabdulaahi Maxamed Nuur, maxay tahay ulajeedada aad u timaadeen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo?
Aad baa umahadsan tahay. Magaalada Baardheere, sida aad la socotaan, gobolka Gedo waxay ahayd meeshii aanu qolada isbedel doonka Jubbaland waagii muddo 10 sana ah waxaa maamulkeeda magaalada Kismaayo iyo 10 kilomitr ay dhaafi weyday Jubbaland. Ciidamadii reer Jubbaland marka horeeto waxay ahaayeen ciidamadii ku jiray Gedona gooni baa loo xoreeyey oo Gedo xoraba Kismaayo haddana la qabtay. Maamulkaasi wuxuu ku guuldaraystay inuu dadkii isu keeno iyo inuu dadka qulubtooda isu soo kasbo iyo inuu maaragtay mideeyo ayuu ku guuldaraystay. 10 sano wuxuu fadhiyaa magaalada Kismaayo. Dadkii rajadii laga qabay iyo inuu dalka xoreyntiisii inta maqan iyo caasimadda tegisteeda isla keenistiiba waxay meesha ka baxday. Sidaa darteed dadkii reer Jubbaland ee ka duwanaa ee arkayay duruufaha arkayay ayaa waxay saldhig ka samaysteen magaalada Baardheere, taasoo ay u arkaan istiraatiijiyad meesha laga xoreyn karo gobolka ee caasimadii maamul goboleedka Jubbaland ee Bu'aale, meesha laga xoreyn karo inay tahay Baardheere istiraatiijiyad, una diyaarsan yihiin dadka reer Gedo markii ay xoreeyeen iyo goboladoodii inay base ku noqdaan oo ay martigeliyaan, seelkoodu ay gaaray inay maaragtay martigeliyaan reer Jubbaland oo dhan. Shirarka barnaamijkaasaan u nimi qodobka ciidamada iyo xerada la furay iyo tababarada iyo dadka inaan ka qayb qaadano oo aan soo gudbino oo ay dadku wax badan baa Axmed waxa uu yidhi waxa igu soo duulaya waa beesha sida Mareexaan baa igu soo duulaya oo Kismaayaa la rabaa inayna qabsadaan oo aniga raba ree hebel ree hebel baa kusoo soo socday iyo waxaas iyo muddo uu ku shaqaysanayay oo waxaa dadka uu dhagahooda ku shubayay. Waxaanu tusaynay inaan meesha wax reera oo reer ku duulaya uusan jirin ee siyaasad xumaatay ee Jubbaland ka jirtay, isbedelna laga raba in laga sameeyo. Reer reer nacabina uusan jiro, dad ehela wada yihiin, reer Jubbaland wada yihiin, deris iyo walaal iyo wiilad wada dhashay ay wada yihiin. Waxa la isku hayaa aragti siyaasiya ay tahay, iyadana in laga heshiiyo ay ku siman tahay. Axmed laba teeran buu qaatay, labadiisi teeran maadaama uu qaatay inuu ka baxo meeshii 2 sano waa qaatay balgaara August bay hadda kaga eg tahay muddadii labada teeramood dambe uu isagu xoogay. Dastuuriyanna wixii la qortay oo markaa hadigii dastuurkii u qornaa marka hore lagu soo heshiiyey oo Mbagathi lagu soo dhisay Nairobi meeshii loolan jiray Karaan lagu soo sameeyey oo internationalki iyo dowladda dhexeba Xasan Sheekh uu aqoonsaday teeramka hore, waxay ku eg tahay bishan August teeramkiisa. Labadiisi teer wuxuu qoraya inaan laba teeram ka badan qofka la qoran karin.
Ugaas Ugaas, adoo raalli ah, waa ku fahmay. Ugaas, Baardheere ma waxaad u joogtaan in gobolkii Jubbada Dhexe oo mar hore Al-Shabaab teer iyo muddo dheer gacanta ugu jiray Aad gacanta deegaanka iyo dadkale aad kusoo celisaan, mise waxaa u joogtaan in isna maamulka Kismaayo ama Jubbaland ma madaxweynaheeda iyo maamulka iyo systemkiisa in maaragtay doorashadiisii la diyaariyo, dib heshiisii la sameeyo? Kee baad u joogtaan labadaas?
Labada arrimoodba waa ay jireen. Labada arrimood, qodobna waa qodob siyaasiya, qodobna waa qodob ciidan ah oo dhinaca xoreynta, maadaama labadu ayay kala maarmaynen oo mar walba ay wada socdaan. Siyaasadda iyo ciidanka, siyaasad baa hagta iyo ciidan aan siyaasadi hagin iskama socdo, ciidan keligiis iska socdaa ma jiro. Siyaasaddaas Kismaayo fadhidaa maadaama ay fashil noqotay, waa in la helaa siyaasad hagta oo ciidanka xoreyntii ciidamada weeye. Marka waxaa halkan hadda bayska hadda maanta aanu shaqada aanu qabanay oo ciidamada tababarka loo furayo, la xareynayo, labada hawsha hadda ciidamada oo laisku lasoo taabulayo, halkan lagu soo furayo Baardheere, bayska looga dhigay waa xoreyntii Bu'aale. Dhismaha dowladda iyo siyaasaddaasi waxay iman doontaa markii la xoreeyo deegaanka Bu'aale, la xoreeyo, caasimadda la tago ayay koley ay iman doontaa. Laakiin fikriyan dadka halkan Baardheere barnaamijka wadaa ayaa waxay yihiin dadkii mabdi'iyan waxay ogaaday inaan ayan u socon inuu dal xoreeyo. 10 sano dadka halkaa ku hayay iyagii dhexdooda inuu ka shaqeeyo oo isnacsiya maahan, inuusan maamulka faasidka ah uusan Axmed madaxda ka yahay inuusan meel loo socon dadka ogaaday wey. Dadka hadda uusan dalna xoreynayn, dalna deegaanna u socon dadkii ogaaday weye dadka hadda ay bayska ka dhigtay meesha la yidhahdo Baardheere.
Ugaas, maadaama gobollada Jubbooyinka muddo dheer uu khilaaf dhex taagnaa, dabcan muddo dhowr iyo toban sana ah ay hor ka dhacday, hal gobolna gacanta uu ka maqan yahaba oo ururka Al-Shabaab gacanta ugu jiro, idinka hadda Gada jooga iyo maamulka Jubbaland jooga, ma isku dayda horta idinkoo xataa dowladda federaala la marin in bridge wadahadala la sameeyo oo si xal loo helo? Horta ma la isku daya weli? Dadku ma isku dayan?
Horta Jubbaland, dadka Gedo iyo Jubbaland kelmadda horta halkaa in yaraan kaa saxo, raalli ahaw. Jubbaland horta waa Gedo, waa Jubbaland, Baardheere waa Jubbaland. Nimanka Kismaayo jooga dheh, Kismaayoay joogaan, Jubbaland ma joogaan.
Saasaaba kugu saasaa kugu
Jubbaland waa xora, sagaal degmaa xora, sagaal degmaa xora, toddoba ka mida waa gobolka Gedo. Afmadow iyo Kismaayuu joogaa isagu, oo iyaga ruuxooda uusan deegaan ahaankooda iyo deegaanka iyo tuulooyinkooda iyo deegaanadooda uusan wada xukumaya, magaala ahaan magaalada dhexdooda joogo. Amisom ay joogto, isagu dhex, isaguna uu dhex maamulkiisu ka shaqeeyo. Intaasay ahayd ilaa iyo maalinkii. Si kasta waa la isugu dayay, dhib badan baa la maray, waa loo dulqaatay, waa la saburay, dadku aad bay u sabureen, waa loo dhibtooday, waa la lahaa marba marka dambaysa intaas maantay kasoo roonaysaa. Waxaa la arkay marka dadku sida maalinba meel loo ogaanayo, waxaa la ogaaday ninkaan inuusan meel u socda ayan jirin. Dekedaa Kismaayo inuu dusheeda joogo oo uu guri korkiisa ka dhistay, baddaa inuu fiiriyo doonta ka imaanayso, wixii uu ka yimaadaan ka qaato, dan shaksi inuu u joogay, uusan wax umadeed uusan u joogin ayaa la ogaaday. Marka ummaddu waa ay tashatay, waa ay ka tashatay. Insha Allahu bidmillahi kariimna waa ummaddu iyadaa isku tashatay. Marka horeba Gedo waxa lagu xoreeyey isku tashi bay ahayd.
Si fiican.
Gedo Amisom iyo cidka mid doonama xoreyn, reer Gedaa xoreeyey, isku tashi bayna ku xoreeyeen. Magaalada uu haddeer joogan reer Jubbaland baa xoreeyey, reer Jubbaland baa xoreeyey. Reer Gedo iyo reer Jubbaland loo yidhahda macnaheedu waxa weeye, dadku ay isku qaldayaan, waxa weeye Kismaayo iyo Afmadow waxaa xoreeyey dadka reer Jubbaland oo dhan oo wada socda oo ciidan ah, laakiin gobolka Gedo waxaa xoreeyey reer Gedo. Reer Jubbaland Gedo usoo gurmaday oo la xoreeyey ma jirto.
Si fiican.
Reer Gedo marka iyagaa xoreeyey deegaankooda iyo dalkooda xoreeyey. Maantana waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan inay caasimadii iyo deegaanada kale la haysto ay iyagu saldhig u noqdaan, inay ka duulaan. Istaraatiijiyadna waa ay tahay meesha ugu habboonayd dhinaca saraakiishii aqoonta ulahayd iyo markii la weydiiyey. Basically waa la ogyahay oo Soomaaliya iyo adduunka o dhanba waa yaqaanaan saraakiisha aqoonta ulahayd.
Cabdullaahi.
Baardheere inay
Ugaas Cabdullaahi, balaankiina ugu dambeeya ama qorshihiina hadda ugu dambeeya oo aad isleedihiin wax ku xalliya, ma in guud ahaan la xoreeyo gobolka Jubbada Dhexe, isla markaasna doorasho la qabto bishii sideedaad ba macnihiin?
Arrinta siyaasiyan aanu ka qabno waa kuu sheegay, waxa weeye siyaasiyan waxaanu qabnaa Jubbaland dadkeeda in heshiis in loo sameeyo. Axmed waqtigiisa laba teera ku qaatay waa dhammaaday, uu ka baxo meesha. Doorasho isagoo maamulayo iyo xulka kusii har ma jiro. 120-ka inta ka hore 5-taa bilood oo harena in la sameeyo roadmap la sameeyo. Aragtida iyada siyaasiga ahi waa kaas, si ay Jubbaland u doorato hoggaankeeda iyo nidaamkeeda, in marka hore ay hesho dib u heshiisiin, kabacdina ay la timaado xildhibaanadeeda, dadku xildhibaanadooda baarlamaankooda la yimaadaan.
Waxa ku xigaan ay noqoto inay hoggaankeeda iyagu ay doortaan, dadku ay heshiis ku yihiin oo ummaddu ay soo xulatay, raalli la isaga yahay, inay ummaddu samaysato. Muddada intaa yar oo 5ta biloodana roadmap siyaasiya loo sameeyo. Aragtida siyaasiga aanu ka qabnaa waa kaa. Horeynta arrinta aanu ka qabnayna waa kuu sheegay, waxa weeye deegaanadii istiraatiijiyan Baardheere maanta bayska u tahay, ciidamadii xerada tababarka loo furo, hawsha socoto, waxa weeye sidii loo xoreyn lahaa caasimadii Bu'aale iyo deegaanada kale oo ay gacanta uga haystaan nimankaas oo dad ku dhibaataysanaayeen 15-ka sannadood oo wax Soomaaliyada kale ay xor ka ahayd ama Gedaba xor ahayd, ayaan iyagu ayan u helin fursad waxbarasho, ayan helin, dadkii ay ka hareen deegaanadaasi, wax ayan helin, wax service bulsha ayan helin, ceelal hadday tahay, caafimaad hadday tahay, biyaha hadday tahay, waa la socotaan oo wax gaara aynayan jirin. Marka dadka halkaa ku dhibaatooday oo ku dhibaatooday sidii dhibaatada looga kor qaadi lahaa oo iyaga ruuxooda loo gaarsiin lahaa serviceka adeega bulsho sidii loo gaarsiin lahaa, waa lagu khasban yahay dadku in marka laga shaqeeyo xoreyntu. Marka barnaamijka xoreynta ay taasuu salka ku hayaa oo loogu gurmanayo dadkaas noloshoodii sidii loogu soo celin lahaa oo dadka ay ula mid noqon lahaayeen deegaanadaas.
Ogaas, dardaarkaaga ugu dambeeya ood kula dardaarmaysa reer Jubbaland, soo dhow.
Jubbaland meela joogaan waxaan kula dardaarmayaa inay ka qayb qaataan, inay yimaadaan oo ay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada ay laga haysto Jubbaland, soona camilaan oo xerada ciidamada iyo ciidankaba iyo waxay haystaan isla yimaadaan. Baardheere iyo Gede maanta xerada laga furayna ay tahay xere Jubbaland ay furatay. Ee waxaa barabugandada ay meelaha isla wareegayaan qolyaha diidan inay Jubbaland horu marto ama hore u dhaqaaqdo ee madaxa ka haystaan bulshada, inayn warkooda la maqal, la yimaado Baardheere, laga qayb qaato xoreynta, loo diyaar garoobo sidii dalka doorasho Jubbaland loo qaban lahaa, Jubbaland la wada leeyahay oo la wada dhisto oo lagu midaysan yahay oo qof walba raalli isaga yahay oo cid walbaba ay taladeeda iyo kaalinteeda ay ka qaadatana loo wada dhisan lahaa, insha Allah bidmillahi tacaala, in dadku ay u diyaar garoobaan. Intaasaan kula talin lahaa reer Jubbaland.
Aad baa umahadsan tahay. Dabcan waraysigaasi waxaan la yeelanay Ugaas Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah ugaaska beelaha Harti ee Koonfureed. Dabcan ugaasku wuxuu ka mid ahaa wafdi ballaaran oo baryahanba kusoo qulqulahay magaalada Baardheere, halkaasoo wadatashi iyo wadahadal reer Jubbaland badan uga furmay. Dabcan ugaaskuna halkaas ayuu ku sugnaa. Ugaas, waa ku mahad celinaya sidaad waraysiga iga aqbashay. Dabcan waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo guud ahaan reer Jubbaland oo dhan, guul iyo gobonnimo aan rajaynaya.
Aad baa umahadsantahay, adeerka Cali.
Waayahay, barnaamij mid ka mid lamid intaan ku kulmi doono, aniga iyo weliba ugaaska oo wada jira, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ugaaska beelaha Harti oo ku sugan.